Mudane Alil Marweyn, salaan kadib, waxaa sharaf weyn ii ah inaan hortiina ka qiro inaan aqbalay mas-uuliyadda weyn ee la igu aaminay ee ah inaan hogaamiyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ah gaashaanka ilaaliya karaamada, sharafta, madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale waxaa farxad ii ah inaan xilka kala wareego maanta Taliya Odowaa Yuusuf Raage, oo aan la soo shaqeeyey labadii jeer uu hogaaminayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed anoo xilal kala duwan haya. Tani waxay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhallinyarada.
Soo dhawaada kheyr. Waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey gobolka Salal iyo gobolka Awdal, xaaladooda aad u cakiran. Gudoomiyaha gobolka Awdal oo gaaray Salal, maxaa jiraba halkaas ugu doonay? Waa soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro warqad u dirsaday Ismaaciil Cumar Geele, shuruud adagna lagu xiray. Arrintaasna waan falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey mucaaradka Soomaaliya, shirkoodii goormuu furmaya? Dowladda Federaalka Soomaaliya oo isku diyaarinayso inay shirka ka qayb gasho, furmi doono mucaaradkii dowladda saacadaha soo socda, iyo amniga magaalada Muqdisho oo si ka duwan sidii hore loo sugi doono. Arrintaasna waan falaqayn doonaa barnaamij Shirgareeb Elf Garcia. Waxaan ku hormaraynaa maalmihii lasoo dhaafay dagaalo isdaba joog ayaa ka socday gobolada Salal iyo Awdal. Xaaladuna way kacsaneed, dhimasho iyo dhaawac badan ayaana soo kala gaaray labada beelood. Hadda saacadii lasoo dhaafay waxaa jira baaqiyo nabadeed oo ay soo dirayaan beelaha nabadoonadooda, ay dhahayeen: "War colaadda aan joojino, aan ku baxno." Dad fara badan isku xilqaamay oo isku dayay inay baaq markaasi nabadeed ay diraan, laakiin sidii aan ka rabnay weli may sameyn. Anagu baaqii nabadeed aan dirnay iyo sidaan dadka odayaasha uga codsanay way fuliyeen, laakiin inay ku dhaqaaqaan keliya dhiman. Waxaan la rajeynaa maanta inay ku dhaqaaqaan oo nabadii labada beelood ay bilaabaan. Samaroon iyo Ciise xaaladooda waa adkaatay maalmihii lasoo dhaafana, dil iyo dhaawac iyo dhimasho iyo dhibaataa laisku hayay. Dadka reemiga ah ayaa markaasi ku wareeray. Waxaa la arkaya odayaalo beesha Ciise oo dhahaya shirkii ka dhacay Ayshaca wuxuu ahaa shir Gobol State lagu hirgelinayay Awdal State. Anagu Awdalna ma nihin, maxaa la yidhahdaa, gubanna ma nihin. Waxaan doonaynaa keliya in xuduudaha Somaliland la difaaco. Sida hadalka u dhigeen, waxay yidhi: "Ciisaa nahay, mana rabno Guban State, mana rabno Awdal State, laakiin waxaan ogolnahay inaan Somaliland ka tirsanaan. Somaliland ciidankeeda laga rabo in xuduudaha xiraan oo ay markaasi ka hortagaan haddii lacala ay doonayaan markaasi in Jabuuti iyo Soomaaliya iyo beesha Ciise inay dhisaan maamul, waa in markaasi laga hortagaa." Taas ayay marka hadalku uu ahaa, laakiin xaaladaasi meesha ku dambeysa oo arki doonaa. Odayaasha qaar ayaa sidaas qaba. Dhanka kaleeto waxaa gaaray gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa gaaray gobolka Salal, aagga dagaaladu ka socdaan, Heemaal iyo meesha la yidhaahdo aaggan kale ee Lughaye iyo deegaano kale ayuu markaasi tegey. Marka Garba Dadar ayuu gaaray shalay, maantana waxaa laleeyahay meelo kale gaari doonaa si wada hadal uu kala dhex dhigo labadan beelood. Waxaa marka dadku isweydiinayaan, gudoomiyaha gobolka Awdal labada beelood dhexdhexaad ma ka noqon karaa? Jawaabtu waa maya, usan dhexdhexaad uga noqon karin. Gudoomiyaha meesha gobolka Awdal hal beel ayuu markaasi matala oo ah beesha Gadabuursi. Beesha Ciise ciddii matalaysa aawa? Waa in gudoomiye la keenaa. Beesha Ciise gudoomiyihii haystay ee matalayay gobolka Salal waa laga bedelay. Gudoomiyihii Ciise u dhashay waxaa la geeyey Saaxilaa la geeyey, Cabdiqani Maxamuud Catay. Marka halkaas waxaa ka muuqdo in wax laysku dhex qaldayo. Awdalna gudoomiye Godobiirsiyaa loo daayay ama Sabarona, dhankaas kale Ciisena gudoomiyihii beeshooda u dhashay waa laga qaaday, meel kale la geeyey gudoomiyada. Nin maxaa la yidhahdaa oo Isaaq u dhashana waa la keenay meeshooda. Marka waxbaa la isku dhex qasay. Waxaas isku dhex qasidaas dhan xataa waxaa lagu dan lahaa in beesha Ciise lagu jahwareeriyo. Marka hadda wada hadal ayaa la rajeynayaa inuu dhaco, dhimashadii dhaawaci laga gudbo, dadkana la walaaleeyo, laakiin cidda dhexdhexaadinayso ayaa loo baahay marka horeba in ayagu dhexdhexaad yihiin oo aysan dhinac la safnayn. Haddaad dhinac la safato oo walaalaha dadkaas walaalaha aad u kala eexato, sax ma aha. Marka waxaan rajeynayaa in si daacada loo kala bixiyo oo dadkaas loo kala xaq sooro oo cid walba qaladaadkeeda la tusiyo, tii qaldanna loo sheego, tii aan qaldanayna markaasi ee la yidhaahdo: "Waa qaldan tahay, halkan ka bax." Tii saxsanna la yidhahdo: "Waa saxsan tahay, waxaadana waa lagu xaqaadana laguma duudsinayo." Nabadina halkaas ay ku jirtaay halkaas loo qaato. Waan arki doonaa haddii nabadaas sidaa rajeynayna ay hirgasho. Waxaa kaloo jirto in Ismaaciil Cumar Geele warqad loo diray Cabdiraxmaan Ciro intuusan aadin Imaaraadka Carabta. Warqadaas waxaa ku qorneed inuu kala qayb qaato nabadeynta Salal iyo Awdal. Taas marka Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yidhaahday: "Nabadeynta Salal iyo Awdal waan kala qayb qaadanayaa, laakiin waa inay ka laabato aqoonsiga Somaliland ee ku siisay ee ahaa, maxaa la yidhahdaa, aqoonsiga Somaliland la siiyey ee Israa'iil ku siisay waa inay ka laabataa. Taas haddaa ogolaato, aniguna waxaan ogolahay Awdal iyo Salal inaan nabad dhex dhigo oo aan kala qayb qaato, nabad saxna halkaas lagu soo dabaalo." Arrintaas marka Cabdiraxmaan Ciro oo cunta weyse oo waxaa waaye markeeda horeba telefoonka ka aqoonsada, warqadaada aqoonsiga gacanta ku hayaa in ay telefoon laga yira, weli waa ku aqoonsada xataa lama dhihin, warqadaada aqoonsiga gacanta ku hayaa. Fiiri waxyaabaha horta dadka baa loo sheegaya, waxyaabahaasa ka mid ah. Marka Wiili dhalinyaro badan oo Habar Jecel oo qayla arkaya, telefoon laskama aqoonsaday dhahay. Xaaladdu ma sahlana. Marka hadda marka xaaladdu waxay taagan tahay, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhahday, haddaad ogoshahay inaan maamulkan aan Awdal iyo Salal iyo waxaan aan maamul ka dayno oo kula nabadeyno, waa inaad marka hore ogolaataa inaad ka laabato aqoonsiga beenaadka ah ee Soomaali weyn kusoo laabataa, wadahadalkii dowladda federaalka Soomaaliya iyo u dhexeeyey maamulka Somaliland dib loo soo celiya. Haddii intaasaa ogolaato, wax dhibaataa ma jirto. Imaaraadka Carabta ayaa markaas Cabdiraxmaan Cirro u yeeray, ayagoo markaas ka dhigaya sidii dal madax bannaan oo markaas shir ay isugu yeereen oo Jaamacatul Carab ee odayaashooda ay lahaayeen ayay isugu yeereen, oo waxay ka dhigeen nin mas-uul weyn ah. Marka halkaasuu kula kulmiyey dad madaxa la isugu yeeryeeray. Marka waxyaabo badan oo Imaaraadku isku dadayayaan inay markaa kor u qadqaadaan oo wax Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa lagu cabsiinayo, laleeyahay Soomaaliya ha lagu cariiriyo oo hala tutuso, laakiin arrintaas arrin meel sii gaarayso ma ahayn. Aqoonsigana sidaasi ma ahayn, dadka aqoonsiga ku hoos baxsan yahay, shacabka reer Somaliland la weerarina moogiye, meesha aqoonsi ma yaalo. Si walba ahaataba, meeshaas waxay ku dambeyso iyo xaaladda gobolka Salal sida ay noqoto iyo jawigan la geli doono qorshihiisa mustaqbalka fog, halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu ilaahay. Shirkii ka dhacaya magaalada Muqdisho oo mucaaradka ayaan weli soo gaarin. Waxaa la sheegay saacada soo socda in mucaaradka Soomaaliya ay soo gaari doonaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan Siciidani iyo Axmedoobe ayaa la sheegay in hub markaasi loo fasaxay ilaa 40 nin oo askari inay markaasi qolo walba ay keensato, halkii marka hore isku darkooda 50 askari loo ogolaa. Hadda waxaa loo ogolaaday 40 askari inay keensadaan. Marka waxaa la yidhi, waxaa rabtiin soo qaata, nin walba 40 askari ha keensado. Dowladduna waxa way celiskeedii celis waa idinka raali gelisay, si toos u imaada magaalada Muqdisho, arrintuna halkaas ka baxdo. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud isku diyaarinaya inuu shirkaas ka qayb galo maalmaha soo socdo. Isbedelada markaasi waxaa laga hadli doonaa, sida la sheegay, in dastuurkan iyo arrimaha Xasan Maxamuud iyo arrimaha la isku haysto iyo waxyaaba fara badan ay ka hadli doonaan mucaaradka iyo dowladda. Laakiin Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya iyo balaayo kale ayaa lugaha ku qasayso, xaaladuna waa cakiran tahay. Laakiin ishaan ku hayn doonaa siday ku suura gasho iyo xaaladahaasi isdiidan meesha ay ka dambeeyaan. Soomaalida waxaa fiican inay go'aan ayagu intay qaataan, war waqti hebel aan shir qabsano ama waqti hebel aan doorasho qabsano, sidaas sidaasna aan u qabsano. Laakiin hebel ma yeelayo, hebel dastuurka ku dhegaya, hebel intuu ku dhegaya, hebel ma bixi karo, waxyaabahaas oo waxyaabihii hore noo daaliyey. Marka hadda waxaan rajeynayaa inay isbeddel u yimaado. Dadka Imaaraadka iyo Itoobiya u shaqeynayaan meel ma gaarayaan. Hadda mar Itoobiya Imaaraad u shaqeyso, ama madaxweyne ahaw ama maamul goboleed ahaw ama federaal ahaw, waxaa rabta ahaw, haddaa mar aad Imaaraadka iyo balaayo aan naf lahayn aad ka daba orodiyo Itoobiya waxaa loo joogin, horumarkaada wuu iska yaraanaya. Waxaan rajeynaya marka aqliyadiina inay shaqeyso, waddankaana si daacada ugu adeegtaan, si nabadda iyo soomaalinimada usoo laabato. Haddii aan tagno dhanka magaalada Muqdisho, waxaa leeyahay amnigii magaalada Muqdisho laga sugaya aadka faraha badnaa ee isgoysyada magaalada Muqdisho ciidamada ay yaaleen ee baawarta safka la gelinayay ee kontaroolada zaayidka ah waa la qaadaya. Waxaa loo qaadayaa, waxaa la yidhi amniga waxaa la sugi doonaa sidaas si ka duwan, oo kontaroolada waxaa la geyn doonaa magaalada meesha laga soo galo, sida Ex Control Balcad, Ex Control Afgooye, sida maxaa la yidhahdaa jidka Daynila kasoo galo, sida wadada Kaaraan laamiga ee jidka kasoo galo oo Cisale ka yimaado, jidadkaasa sida kan Kaxda iyo maxaa la yidhahdaa aada dhankaas Siinka Dheer kor ka galo. Kontaroolada markaas waaweyn oo magaalada laga soo galo ayaa ciidamada loo deyn doonaa. Wixii local ahna waxaa la samayn doonaa isgoos walba waxaa la samayn doonaa ciidanka jooga waa laga qaadi doonaa, waxaa la dhigi doonaa ciidamo dhar cad iyo ciidamo booliis ah oo xaaladda isgooskaas qiimeeya. Waxaa lagu xiri doonaa kaamirooyin casri ah oo mar haddii qof qori wato aan register dowladdu u ahayn ama qof waxyaabo qarxa wato haddii uu soo galo, isla markiiba kaamiradaas waxay bixinaysaa signal ay bixinaysaa. Signalkaas yaa dareemaya? Askarta iyo dharcadda meesha joogtaa dareemayso. Marka isla markiiba qofka waa loo yeerayaa, kaala la leeyahay, saaxiib, signal kaa baxay, waxa aa wado halkaas dhig. Marka rag budud wato iyo waxaa la diyaarinaya booliis budud wato waaweyn ayaa la diyaarinaya iyo bastooladood hoos ka wato, niman dharcada bastoolad wataa meesha lagu diyaarinaa. Control ma jirayo, askarta ciidanka iyo dowladdu waa isdhex soconayaan iyo dadka shacabka si caadi ah loo kala soconayo, mana jirayo control iska xiran sida hadda magaalada Muqdisho isgoyska Tarabuunka kale way taalaa oo waxaa waaye baabuurta lagu baaraa. Waxaa kaloo taalaa isgoyska Kasbalar way taalaa. Waxay taalaa haddana isgoyska Howlwadaag. Isgoyska Bakaaraha uma badno, laakiin gadaalay ka taalaa, qaybta dambe ay ka taalaa, waa run. Isgoyska Bakaarahana way taalaa, isgoyska Howlwadaag way taalaa, isgoyska maxaa la yidhahdaa isgoyska Xarir Yaalla ma taalo. Waxay taalaa isgoyska waxay taalaa dhanka iyo Siinay, ayadana way taalaa. Afar Darjina way taalaa, Sanco way taalaa. Marka kontarooladaas isgoysyada ah ayaa la qaadi doonaa. Markaas isbedelo waaweyn ayaa imaan kara leeyahay xagga amniga lagu sugayo. Waana rajaynaynaa in arrintaas ay hirgasho, ummadda Soomaaliyeedna nabadoodii halkaas ay ka shaqeyso. Haddaba magaalada waa iska amni. Marka kontaroolada iyo ciriiriga faraha badan iyo baaritaanka faraha badan ee magaalada dhexdeeda ka socdo ayay dowladdu yareynaysaa, waana arrin loo baahan yahay in halkaas kusii socoto. Marka Xasan Sheekh Maxamuud haddii lagu eedanayo dhul badan iyo waxyaabo badan oo iibiyey, haddana amniga magaalada Muqdisho iyo waxyaabo badan oo qabtay ee jiro. Soomaaliya waa arkaysa shalay F-16 ay tijaabisay. Nimanka la yidhaha Bakistan ayaa iyagana waxay soo wadaan diyaarado la yidhahda J-17 oo iyagana kuwii China markaas lagu sameeyey Oo ka qaylisay Hindiya iyo Afghanistan ayaa ayagana la keeni doonaa. Xaaladdu ma sahlna. Marka isbedelo waaweyn oo Soomaaliya soo socdo, oo haddii Xasan Sheekh Maxamed oo sii joogana isbedelada intaan waa kasii badan karaan. Laakiin Xasan Sheekh halka arna lagu haysto oo loogu dhegaya waa keliya dhulalka waaye. Dhulkan ilaa hadda dowladdiisu kamaysa waantoobin. Haddii dhulalka ka waantoobi lahayd, Xasan Sheekh cid dulmi lahayd ama ku xadgudbi lahayd ma jirto. Si walba haataba, arrimahaas oo dhan wax kasoo kordho halkan ay ku daawan doontaan barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.